Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay, seetihiin? Ciid mubaarak. Ciid ayaan isdahaynaa insha Allah. Waan idin soo hormarinayaa. Ilaahay labada beryo noo dhimay hana gaarsiiyo. Waxaan samaysanaynaa buskud insha Allah. Buskudka isaga oon ka dhiganayo insha Allah laba nuuc insha Allah. Sidaan marka u samaysanayno aan isla aragno. Ii soo dhawaada walaalahay qaaliyaad insha Allah. Halkan waxaa iigu jira waa koob saliid ah, laba xabo ukun ah waaye, koob caana ah, nus koob saliid subag ah, baking powder iyo vanilla. Intaasuu ka kooban yahay. Waa koob sokor ah, waa nus koob subag ah, waa koob ah sokor, waa laba xabo ukun ah insha Allah. Intaas ayuu ka kooban yahay. Ii soo dhawaada marka insha Allah. Sidaan u samaysan lahayn ayaan isla fiirinaynaa insha Allah. Saxanka ayaa soo qaatay, waxaan ku shubanayaa labada xabo ukunta ah ayaan ku shubanayaa. Awal shay labada xabo ukunta ayaan ku shubanayaa insha Allah. Waxaan ku darsanayaa koobkii sokorta ahaa, waan isku qasayaa, isdhex gelinayaa, si fiican ayaan isu dhex gelinayaa. Ii soo dhawaada walaalayaal insha Allah. Walaalahayga cusub soo dhawaada, kar iyo laab iigu soo dhawaada walaal idin jecel insha Allah. Walaalaheena kale sideena hore sila soco jirnay insha Allah aan isula soconno. Walaalaha kale insha Allah, qofkii kanalkayga ku cusub insha Allah, janalkayga calaamada guduudan riix adoo raalli ah, jariskana furo insha Allah. Inaa wax iga istifiido ayaa dhici karta insha Allah. Ii soo dhawaada dhammaantiin ayaan idin leeyahay. Waan isdhex gelinayaa weli Allah insha Allah. Waxaan ku darsanayaa nuskii subaga ahaa insha Allah. Nus koob subaga ah ayaan ku darsaday. Waan isku qasanayaa marka burkaan buskudkan maasha Allah aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay, jileec uu yahay. Baking powderkii waaye, malgacada yar ayaan ku darsaday, waan ku qasayaa insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Ciidii wax nooga haray ma jirto, waa laba beri. Koob bura ayaan ku shubtay. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwii farxad ku ciida Allah naga dhigo. Ramadaankan hadda waa noo dhammaaday, kiisa kale nabad iyo farxad annagoo isku wareysanayna sidaan oo kale Allah na gaarsiiyo dhammaanteen insha Allah. Waa isku dhex qasayaa, wuu jilicsan yahay. Hal koob kale ayaan ku daray insha Allah. Laba koob oo bur ayaan ku shubtay. Marka xoogaa jileecu haddana noqdo, in yar oo bura ayaan ku darayaa insha Allah, ilaa uu uga noqdo busudkii aan rabay insha Allah. Gacanta ayaan la gelayaa biidnillaahi kariim. Wax yar ayaan ku daray haddana xoogaa jileec jileec ayuu ila noqday. Adiga waa 3 koob iyo bar insha Allah. Maasha Allah uu fiican yahay insha Allah. Markaan waa bes waxaan ku samaysanayaa, diyaarsanaynaa baking powderka. Baking powder ay tiri macnaha ii sheeg faniiniyaha waa hilmaamay inaan marka hore ku qasaaray, waa hilmaamay, raalli noqda insha Allah. Maqaldama waa ilaah. Marka waa hilmaamay, marka ugu dambeysa waxaa kasoo agteeda yaallo wixiina isku qasay, marka waa isaga dhex darsaday insha Allah. Kalley oori qaadis iyo jiidis waa isla gurgeyn.
Marka ii soo dhawaada dhammaantiin, walaalahay qaaliyaad. Halkan waxaan ku haystaa waa timirtii aan lafaha kasoo baxsaday. Halkan ayaan ku shubanaya timirta lafihii aan kasoo bixiyay, waa niskoo meelaha lafaha kasoo saaray. Waxaan ku darsanaya waa qishta ayaa la dhahaa, waa caanaha fadhiya. Timirta un ayaa lagu cunaa tan. Waa ku dhex qastay insha Allah, waa soo kuuskuusay. Markaan soo kuuskuusan waxaan korka uga shubay joosul hindi ama qumbaha shiidan oo jaa-iska ah ayaan ku shubay. Cad yaroo waxaan soo goystay oo buskudkii oo cajiinkii ah, dhexda ayaan ka ballaarinaya, waa ujeedaan, cashaan si aan u dhexgeliyo timirta insha Allah. Boosaan timirta geliyo ayaan u sameeyey, waa ujeedaan. In yaroo timir ayaan soo qaadanayaa, waa isku kuusaya iyadana in yar oo dhuuban oo waxaan ka dhigaya iyadana dhexdeeda la eg insha Allah. Waa isku xiraysaa, kabacdina gacanta ku fidi tartiib tartiib, cashaan buskudka gacan xoog lama rabiyo. Miiska ku fidso insha Allah, si yar oo dheer oo wuxuu kuu noqonayo oo fudud insha Allah. Buskud maasha Allah waa noo buuxaa, Soomaaliya oo dhan buskud waa soo samaysay isagoo ayo nooc ah. Marka insha Allah anigana intaa yartaa ayaan kusoo darsaday, laakiin buskud waxa waaye maasha Allah waa laga dhargay wuuna buuxaa. Marka waa kala goosanayaa. Hadda waxaan ku sagsag ku siinaya waa sakiin yariisa ayaan haystaa, sagsag ayaan siiyey. Sagsag macnaha waxa waaye ku sarsaray, af Soomaaliga waxa waaye dadka qaar aan fahmin. Sagsag ayaan ku siiyey. Marka in yar aan isku laabanayaa, intaas yartaa marka isku kuus hor noqoto, in yar oo kuus ah kusoo laab, inta kale si yar oo tartiiba ugu soo laab, saas ayuu kuu noqonaya insha Allah. Haddana mididii geesaha kale uga soo sagsagsii. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad ayuu u qurux badan yahay una macaan yahay runtii. Macaankiisa kis yar saasuu laab, tartiibtaada lee gacanta ku laab, si yaroo tartiib ah. Waa wax yaroo iska fudud, iskana sahlan, iskana macaan. Ciidda waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo kala duwan insha Allah. Wax kalena waa soo wadaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Koley ciiddii waxaa nooga haray waa 2 beri ama waa hal maalin sida la dhahayay. Marka insha Allah kuwa wax kalena waa soo gelinaya insha Allah. Timirtii ayaan soo goostay cad kale, haddana sidii oo kale u fidsaday insha Allah. Waxaan dhexgeliyey cajiinkii ama buskudkii ama burkii, waa isku laabay. Fiidiyogu wuu dheer yahay xoogaa, laakiinse insha Allah kolley qofkii markastana ka haysa way fiirsanaysaa, Ilaahay idinkiis. Soo dhawaada, saasaan u kala fidsada. Marka insha Allah waa kala fidiyo. Haddaad doonto gacantaada ku fidfidso, haddaa istiraada xoogaa uu kaa kala durko ama uu kaa kala go'o kale, buskud lee waayo wuu isqabsanaya, isqabadsii. Sakiintii ayaan ku sagsagsiiyey, haddana aan ku jeexjeexay, yacni ujeeda sakiin yariisaan haystaa, sakiin weyn ma ahan, waa sakiin yariisa aada u yar. Waa kala goostay. Marka hore afkaas ka soo laab insha Allah, kabacdina saandhe. Waa in yar oo iska sahlan. Marka waxaa qofku markuu fiirsado fiidiyowgii uu dhammaysto ayuu fahmi karaa micnihii. Dulqaad ha la yeesho insha Allah, waa la iska fiirsado insha Allah, markaasaa fahmi kartaa micnihii wuxuu yahay, ma ogtahay. Hadda mid kale ayaan samaysanayaa
insha Allah, nooc kale oo ujeeda. Dhexda ayaan ka jeexay, sakiinta ka dhexgeliyey, geesahana sidii waxaan kasoo dhigay caleen camal aan kasoo dhigay insha Allah. Caleen camal aan usoo sameeyey, caleenta geedkoo kale aan ka dhigay. Xoogaa jileecna yuu kaa noqon, khafiifna yuu kaa noqon kasti, culays zaa-idana yuu kaa noqon. Biskuudku saasuu ku macaya inuusan khafiifna noqon oo kaa qalalin. Maxay ti ii sheeg, culays zaa'ida oo tiro badanna uusan kaa noqon maasha Allah. Halkaa xaba hadda idin tuso waa bisa umalaynayaa.
Sakiinta leesa sagsag waa sahlan yahay, aad iyo aad u sahlan yahay, aad uuna u qurux badan yahay. Hadda macaankana qofkii cuntay kolley dhadhamisaa ka sheekeysa. Buskud macaankiisa waa la iska yaqaana. Hadda waxaan ku samaysanayaa waa bahashi oo buskud lagu sameysanayay ayaan soo qaatay, inta kale ku sameysanaya cashaan waa isku dhex darayaa. Kaasaan gacanta ku sameeyey iyo kanba. Dadka qaara kaas iska rabaan, qaarna waxay iska rabaan saan oo kale insha Allah. Marka waan kala qaybiyey bahasha. Marka waxay wadataa lix naqshadood ayay wadataa. Hadba naqshad ayaan gelinaya insha Allah. Hadda naqshad ayaan geliyey insha Allah. Burka ayaan soo qaadanayaa, waan geliyey insha Allah. Si yaroo fudud waaye. Naqshaad qurux badan waa lix xabo. Warduu leeyahay, waxyaabo badanaa ku jira, yacni hadda aan sheesheegi karin, laakiin naqshado qurxoon ah aada u hawsha kuugu fududaynayaa. Laakiin hadda waxaan gacanta isaga samaystay, waxaan isdhaha qof uun walaal ah uun ama uu ka faa'iidaa intaasaa gacanta ku samaysayo oo ay qancaysaa. Markaas aan dhexgeliyo timirta iyo waxyaabahaasayto. Hadda saddex iyo afar aan naqshadoodan geliya u malaynaa, laakiin laba laban oo aan ugu sameeyey yacni. Maasha Allah.
Waa kana hadda kii oo aan gacanta kusoo laalaabay insha Allah.
Gacanta ku samaystay oon timirtana geliyey ama aan kalena caleenta camal ka dhigay iyo kii kale jihaaska ku sameeyey ama bahasha oo buskudka lagu samaysto.
Furunkaan soo gelinayaa. Waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Kii kalaasna caadiga ah waa kana. Marka insha Allah furunkaan soo
Markuu bislaadana waa kasaanu noogu soo baxay. Waa kana, maasha Allah. Kaamarad caawa aaday uga fog tahay. Marka insha Allah waa kasaas ku soo baxay kii oo aan geliyey timirta, saas ayuu noqday insha Allah. Waana jileec, bismillaahi maasha Allah ah. Kii kaloo caleenta ahaana waa kaas isna saas ugu soo baxay insha Allah. Marka Ilaahay amarkiisa dadba waxay iska jecel yihiin. Ilaahay amarkiisa anigu ma jecli waxyaabaha kalarka iyo la gelgelinayo, Ilaahay amarkiis. Laakiin waa qurux un kolley, laakiin aniga un dooqeyga kolley ma ahan. Waa kana buskudkii kale oon kusoo sameeyey isna. Bahasha oo buskudka saanuu noogu soo baxay. Marka waxaan idin leeyahay like wa share wa subscribe. Assalaamu calaykum waraxmat.